In uu yahay qofka ugu gaaban Kismaayo ayaa waxay ka dhigaysaa Maxamed Salaad oo ku magac dhowr Biikole inuu ka mid noqdo dadka ugu caansan magaalada Kismaayo, waana ku dhowaad 50 sano jir wajahaya duruufo nololeed oo aad u adag. Halkanna waa guriga uu ku nool yahay oo ku yaala mid ka mid a kaamanka barakaca ee magaalada Kismaayo. Waxaana kasoo tabin doonaa sheekadiisa gaarka ee nololeed ee halkan. Saaxib, see tahay? Caafimaad ka waran xaaladaada? Bilo ayaa uga harsan da'aadda 50 sano jirkan aysan isku dhigmin da'diisa iyo muuqaalkiisa. Wuxuu ku nool yahay Kismaayo muddo badan. Aad ayaa looga yaqaanaa magaaladan. Marka uu waddooyinka maraya waxay dadka ugu yeeraan naaneystiisa Biikole. Tani waa subax ka mida maalmaha noloshiisa. Wuxuu markan u diyaar garoobayaa inuu u qaraabtaga magaalada. 50 sano jirkan duruuftu waa mid la saaxiib ah oo xitaa maalmaha qaar waxa uu waayaa, siduu inoo sheegay, wixii uu caloosha ku ceshan lahaa, taasoo hoos usii dhigaysa heerka nafaqadarada jirkiisa.
Naasiga Piikole waay, kabaadheer Maxamed Salaad Cabdiqaadir waay. Maxaan ka imaaday Migambo yani, maxaan tegina Kismaayo waaye. Maxaan Kismaayo maxaa imaadeen bar intay joogaan Kismaayo waa ka weynaatay. Biyo dhaamina u dhaamina u dhaamina, marka soo biyo dhaamina 5,000 liisina garaawa arurinaya, 5,000 liisinaya caloosha sasa ku dibirta. Markaani anaa dhintay garaawa aruuri inti gaal juniya fufu biyo dhaami inti gaal naago heega dharka gey, lacaga kasoo qaad, 5,000 kasoo qaad, heegi bah aano saddexda qaado, heegi gey, 5,000 kasoo qaado, 5,000 kasoo qaado, shan maxaan ka dhigaya caloosha ku dibirtaani mahayaan dareemaa saaki shay ma arkin caloosha hadda gudaha ku jirta intaa hadala haddii caloosha gudaha xanuun waa dareemaya.
Dadka ayuu sheegay inay ku fuquuqaan muuqaalkiisa gaaban marka ay timaado shaqada, taasoo kusoo koobtay inuu waddooyinka magaalada ka baadigooba qajaclayaasha laga dhammaysta biyaha oo uu 1000 shilin oo Soomaaliya kaga iibsado dumarka iibiya caanaha. Carruurta oo mararka qaar uu ku dhex milmo ayuu dhibaato kala kulmaa. Maalmaha Jimcaha iyo Khamiistana way ugu daran tahay, maadaama ay carruurta badi goobaha waxbarashada fasax ka yihiin. Waxaana mararka qaar, sida uu inoo sheegay, ay soo gaarsiiyaan carruurta dhaawacyo uusan garanayn cid uu u raacdo.
Ilmaha kor haddii arko baa dhigaatuur Piccolo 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 waraabtiyo maxay ka rabtaani? Ano waa garaawina abeya warta waa dhintaani idhafa ani garaawto lacagaan raadinaya caloosha baahiyaan dareemaya bas. Marka waa arraa markaani argaa waa tegay dhagaatuur, dalcadda waa tegay dhagaatuur, daliis waa tegay dhagaatuur. Ayna maxaa noqotani maska dhan way wareeraya markaani dhagaagan marshinsino ilmaha dhagaa ku dhufto kone intana baahi base waay maxaa dhag waay. Markaan waa soo jiira markaan 10,000 soo helan.
Iishe Salaad oo ah Biikole walaashiis ka weyn, islamarkaana korsata carruur agoon ah, waxay ka warbixinaysaa noloshiisa iyo duruufta ku geedaaman.
50 waa gaari. Maxamed Salaad al dhahaa, Piiko nacaniis waaye, anna Iisha Salaad mabaan la dhahaa. Alxamdu rabbil aalamiin, gurigina barana taan waaye, joodara maale, gurigina waa bogsan yahay. Ilmahey banaanka u baxdana waa la tumaa, raashinka la cunana ma qabi, dhibaato waa haya, rafaad salac waaye. Haddii baxdo iyaalku waa tumaa, dinaa loo soo xambaaro, inta la keenaa kanina male ka malda kan sharoobayaasha la keenayna male, mala soo tola idinka leewa. Alxamdu rabbil aalamiin, walaalkee waaye, rafaadkan Ilaahay ha ka bixiyo.
Biikole dulduleelaha qolkiisan yari ka muuqdo ayaanan keli uga dhigin habeenkii inuu seexdo, waxaana uu sheegay inay u soo galaan bahallaha. Marka la gaaro xilli roobaadkana waxaa soo gala biyaha, mana haysto goob kale oo u dhaanto.
Ilbaabkana mininka waa kaas, ilbaabka waa dusan yani marmara mukulaal isagani ducaday marmara ni dameerka inta la hiraya gadaalka haweenka la keenaya, marmara ani salika unfuya, marmara sanki kufaya dameerka dhibka sii haysaani gacana haddii lisina gacana halisiyo ata argayga ilmaha laga turaya.
Iidlaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.